Suldaan Dayib Maxamuud Doolaal oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee gobolada Awdal iyo Selel oo maanta waraysi khaasa ku siinayay gudaha degmadaasi Togwajaale telefishinka caalamiga ee Som News TV ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay bixitaanka mid ka mid ah taliyayaasha ciidamada qaranka Somaliland oo dhowaan isagu ka goostay ciidamada qaranka Somaliland, islamarkaasina shaaciyey inuu samaysanayo jabhad ka soo horjeeda Somaliland. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu inta badan u dhuganuglaado tabashooyinka gobolada bariga iyo galbeedkaba. Suldaan Dayib Maxamuud Doolaal oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Mudane madaxweyne, askariga Caare, Korneyl Caare ee u baxay ee noqday ee dalka jabhadeyn u bilaabay, maanta waxaan leeyahay dalku jabhadeyn uma baahno. Wuu burburay, rag baa dhiigoogii u huray, rag baa u luga beelay, daaraa u dumay. Maanta maalin la baxa maaha. Nin magaca reer kaale oo dhibtii la soo gaadhsiiyey ee la hasuuqay ee hablooga naasaha la gooyey, maanta inuu baxa maaha. Hadduu wax tabanayo, beesha Somaliland way badan tahay, wuu sheegan lahaa. Uqaal maaha, waa askari, waa nin sargaala, waa nin aada mas-uula, nin aan jecel lahay weeye. Waxaan leenahay beelaha uu ka soo jeedo ha soo qabtaan, wuxuu tabanaya miiska ha wadahadalka ha keenaan. Muusena waxaan leenahay madaxweynehana, mudan madaxweyne, waa ballanqaad, waxaan ballanqaadna adna noo fuli. Hadduu gardarro sheeganay ha sheegto, adiguna inaad naga ogolaato ood miiska ka macaaradka iyo makaxaafidkaaba waxaad u tahay madaxweyne, askarigaagina kani u ahaa. Wax maanta loo baxaana ma joogno. Magaaladii shirka lagu qabtay ee beeluhu isku laayeen uu ka cadhooday, tuka weyn naguma dhacayso. Ee diin iyo culimo iyo karaamo iyo waxaan lahayn iskugu geyn Ceel Afweyn. Marka annaka madaxweynaha waan qabanaynaa, dalkiisa ha ku soo noqdo. Beesha Selel haddaan nahay, uqaasha diyaar baanu nahay. Dadkii dalka usoo dhintay baan nahay annagu. Kuwee la taabacay halkan SLM garab galay ma nihi, SLM baan ahay, SLM baan ahay. Anigaygaa uqaashii allay badiya Balligubadland Muuse Bixisaa wada joogayn, saasaan qoryaha saasa wada qaadanayn. Dee hadduu xeer baa jira, dhaqan baan leenahay. Haddii nin laga gardaran yahay waa loo eegi. Somaliland waxay ku caanamaashay oo inta sharafta ku heshay waa calankaa ina ilaalinaya, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah baa ina ilaalinaya. Kaasay Somaliland sharafta ku heshay. Uqaal baan leenahay oo guurti baan leenahay nabadda soo dabaasha. War waxba halkaa ma hayee, baarlamaankiisii buu miishaare laaya, Cabdiweligaa dabada gelisay, wax ma hayo, ciidankiisi waa bilaa miishaare ah. Waar dalkaaga derajo waxaa doontana waan kusaynaa, karaamana waan ku yeelaynaaye, dalkaaga ku soo noqo. Madaxweyne annagaa kaa qabanayna, annagood isaga arag baan ballan qaadaynaa. Waa nama diiday. Ha, waa guddoomiyahayaggii, waa kii Somaliland maamulka ahaa. Halkaan ictiraaf ka raadinaynay ee nimcada ku xanduyaynaan haysano, een calanka laa ilaha illallah ayna ilaalinayaan ku xanduyi lahayn, yaan iminka xabad la baxaynaa. War karaamadaa iska qaadin oo Ilaahay abuura ka baqa. Kuwa dabada ka wada ee hoosta ka guuxaya ururada kalowna, wallaahi cidlaad ku hadhaysin, cidla. Maanta barwaaqaad ku jirtiine, nimcadaha iyo warshadaha iska haysta. Ha, anuu nabaddaa hadday cidi bixi lahayd anaa bixi lahaa, anaa wax tabanaya, anaa SLM wax la lahaa, anaa golahay guurtadaydii la qaatay, anaa baarlamaankaygii la qaatay, anigaa sagaalkii xubnood ka helay Boorama, shirkii Boorama qolaan qabanqaabinay, anaa dib layga qaatay. Nabadaan eegayaa iyo carruurtaa iyo masaakiinta dhib wixii soo galaan eegaynaa. Waar kii bixi lahaa baa idin baryaya maanta, kii bixi lahaa yaa idin baryaya. Waar dalkiina hoosu eega, harnin sharaf oo guurtida ku jira kuma lihin, xubin kuma lihin, xubin madaxtooyada noo joogto xitaa kuma lihin, sargaal madaxtooyada noo jooga kuma lihin. Haddana waan ogol nahay, xoolaha iyagii baan ururinay, Tukaraq baan ciidanka ugu geynay, intii dambana imika waan ururinaynaa. Haddaan aqilday Maxamuud Doolaa lahay, diyaar baan nahay. War sidaasaan anugu waan nii ducaynaynaa, Ilaahay wahayna waafajo, cayda iyo xumaanta iska daaya. War Afrika waad arkaysid, Etoobiya waxa ka soo socda waad arkaysid, Oromo waxba wax nabad kama soo socoto, Oromo waad arkaysid siday maanta tahay, waad arkaysid Soomaaliya, waad arkaysid. Kaa maanta aan sor joogno, xalay waa kii baarlamaankiisu ooyaya, gaajaan u dareeraynaa lahaa. War alxamdulilah, Ilaahay baa ina siiyey nimcada, rag baa keenay, u soo dhintay. Maanta dhulku warshaduu leeyahay, intaasoo baadan buu leeyahay. Wax dagaal maanta u baxaya oo karayahay ma jiro. Ha la isbaryo, ha la ismeeshado. Beeshana waxaan ka codsanayaa Habar Yoonis gaar ahaan oon ka codsanaya, haddaan gobolka Selel oonu qaasha beesha Selel lahay, waxaan ka codsanayna inay soo dhoweeyaan.
Soo qabtaan wixii uu tabanaya, miiska noo keenaan wixii uu tabanaya oo dhan, madaxweynaha u wada gudbinay innagoo beelaha oo dhan oon annaguna idin garab taag.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Som News TV, magaala ganacsiyeedka degmadaasi Togwajaale.